Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhigga. Maanta barnaamijka waxaan ku falanqay doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka Venezuela oo Maraykanku uu weerar ku qaaday, isla markaana ay gacanta ku soo dhigeen, sida ay sheegeen, madaxweynihii waddankaasi Venezuela. Haddaba barnaamijka waxaan ku eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Venezuela, sidoo kale waxaan raaci doonaa waxyaabihii kale ee ugu dambeeyey dhinaca caalamka. Barnaamijka waxaa falanqeynaya Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo alaaba ka faallooda arrimaha siyaasadda ee caalamka iyo weliba kuwa arrimaha Soomaalida. Injineer, soo dhawow.
Aada umahadsantaa, Cabdi Maxamed Salaam.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga. Bal marka ugu horeysa barnaamijka haddii aan ku hormarna xaaladda waddanka Venezuela, bal sidee ayay wax u dhaceen?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maxamed, runtii arrin waxaa meesha ka dhacday cajiib ah oo aan la filanaynin. Saq dhexe maray u tahay meeshaas ayaa waxaa la sheegay inay weerar aad iyo aad u culus ciidamada Maraykanku ku qaadeen lix goobood oo kala duwan. Waxaa la sheegayaa goobaha sida la filayo, wararkuna waa yar yihiin, Maxamedow, oo wararka ka soo baxaya sida ay wax u dhaceen iyo xaaladdu siday tahay aad iyo aad bay u kooban yihiin. Waa wakti hore wararkii maaragtay sooma aysan wada bixin, laakiin waxaa la sheegayaa lix goobood oo caasimadda Caracas iyo hareeraheedaba ah in duqaymo ba'an loo geystay. Waxaa la sheegayaa oo dhanka Maraykanka, sida uu sheegay Donald Trump, in ay gacanta ku dhigeen Maduro iyo xaaskiisii, lana isla markiiba dalka laga saaray oo xaggaa iyo Maraykan loo dhigay. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in Washington la geeyey. Wax xaqiijin ah iyo wax ay soo bandhigeen ma jirto. Waxaa hadlay ugu horreynba madaxweyne ku-xigeenkii oo sheegay inaanu ilaa hadda wax xiriira ka haynin madaxweynihii waddanka Venezuela Maduro, Nicolas Maduro, inaan warkiisa aanu haynin. Wuxuuna dhowr jeer kusoo celceliyey in laga rabo Maraykanka wax ay sheegayaan ama hadal muuqaal ama inay soo bandhigaan. Xataa, Maxamedo, waxaa lala yaaban yahay oo aan ilaa hadda la garanaynin Maduro inuu nool yahay in kale. Wax caddayn ah haba yaraatee oo laga hayaaho ma jiraan. Qaraxyo waaweyn waa laga sheegay magaalada, gubad dhul mataqaanaa, ololkuna oo cirkaas iyo uuradu ay isku shareertay. Waxaa la sheegayaa in xaaladdu aad iyo aad u kacsan tahay, dadku ay anfariireen, ee cabsi fara badan oo jirto. Duqayntu inay socoto waa la sheegay. Meelaha la duqaynaya xataa wax ka soo warramay oo hadda si toosa uga warramo oo sheegayaa ma jiraan. Arrintan runtii waa la cambaareeyey oo meelo fara badan baa laga cambaareeyey, laakiin muhiimadda hadda waxay tahay in aan Maduro lahaynin, in Maraykanku sheegtay in la qabso, inay gacanta ku dhigeen oo ay Maduro ka haysteen, iyo in iyadana ay cad tahay in duqaymo ba'ani magaala Caracas iyo agaaradeedaba loo geystay. Intaas wax cad weeye. Xukuumaddii ma aysan dhicin oo madaxweyne ku-xigeenka wuu hadlayaa. Waxaan ilaa hadda la garanaynin inuu madaxweyne ku-xigeenku meesha uu la wareegay, in mataqaanaa xaaladdu sida ay tahay.
Waa tahay, laakiin waxaa la isweydiinaya waxa ay tahay, Maraykanka sidee ayay ugu suurto gashay sida fudud inay gudaha waddanka Venezuela ku galaan?
Waa su-aal aad iyo aad u wacan, Maxamedow. Maraykanku, Donald Trump hadda ka hor ayuu sheegay in ciidamada sirdoonka ah ee CIA da ah uu ka adeejiyey, in ciidamada sida qaaska u tababaran ee Alpha Group la yidhaahdo meesha la geliyey, in muddaabayba ku jireen, sida iyagu ay sheegeen oo xagga Maraykan laga sheegay. Marka waxaa muuqata in qorshe fara ballaaran Venezuela gudaheeda ka socday in badan oo ay maaragtay laga adeeganayay waddanka gudihiisa, ciidamo Maraykan ay gudaha ku jireen. Way jiraan dad badan oo Maduro uu sheegay inuu xirxireen ay qabteen. Haddana waxaa muuqata oo dhab ah In waddankii weerar lagu qaaday waa xaqiiqo dhaba, in dhimasho fara badan jirto waa xaqiiqo dhaba, in mataqaanaa weerar aad iyo aad u ballaaran oo dhinacyo badan ah ay meesha ka dhaceen. Runtiina weli wax caddaynaya inay madaxweynihii dalka Venezuela Maraykanku qabsaday oo uu la tegey sida iyagu Maraykanku ay sheegayaan wax caddaynaya ma jiraan, laakiin isla markaasna wax beenaynaya oo caddayn ah iyadana lama hayo. Marka warku waxa weeye warka Maraykanka run ku sugaya.
Waa tahay. Sida la wada ogsoon yahay, waxaa jiray hanjabaado kala duwan oo xilliyadii lasoo dhaafay hawada ay isku marinayeen madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha Venezuela. Hanjabaadahaasi labada dhinac waxyaabihii ay soo gudbinayeen waxaa ka mid ahaa in dhinaca waddanka Venezuela oo kale marka la fiiriyo madaxweynahoodu uu sheegayey in xitaa awood aysan u lahayn Maraykanku in ay soo weeraraan, iska daa in asaga ay soo qabtaan. Marka sidee ayaa la dhihi karaa way ugu fududaatay Maraykanka qorshahani?
Horta runtii, Maxamedow, marxaladaha noocaana markii laga hadlayo qofka dibadda ka joogaa waa la sahlan yihiin ama wax fudud meesha ma jiraan. Dagaal baa dhacay, waa la weeraray Venezuela, waa xaqiiqo dhab ah. Weerar culus wata waddanku waa waddan Maraykanku waa ka ciidama ku xoog badan yahay, wuxuu awoodaa inuu mataqaanaa wax badan oo damage ama dhibaato weyn ka geysto halkaas. Maduro shalay waraysi ayuu bixiyey oo uu siiyey telefishinka Mexico laga leeyahay, Spanishka ku hadla. Laba arrimood oo aad muhiim ah ayuuna uga hadlay. Wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay in shirkadaha waaweyn ee Maraykanka ee shidaalka, Maraykanku wuxuu doonayaa buu yidhi khayraadkeenna ayuu doonayaa, manay qarin ee way sheegeen inay khayraadkeenna doonayaan, ha maal gashadaan buu yidhi, waxba kaba qabno inay maal gashadaan. Hadallo dabacsan oo noocaasa ayaa horta waraysigu ku bixiyey. Qodobka labaad oo aad uga hadlayna waxay ahayd in uu diyaar u yahay inuu la fadhiisto xukuumadda Washington sidii mataqaanaa weli fadhi weliba dhab ah uu la fadhiisto sidii arrintan mushkiladda taagan ee uu Maraykanku ku marmarsiyoonayo drugs in ma garanaysaa ay ka wada hadlaan, arrinna ay meel isku, xataa uu diyaar u yahay inuu qayb ka noqdo la dagaalanka drugska, sidii loola dagaalami lahaa, sidii aan mataqaanaa faafitaankooda iyo dhoofintooda iyo waxaas oo dhan loo joojin lahaa, diyaar inuu yahay ayuu sheegay oo uu waraysiga ku bixiyey. Marka runtii waxaa muuqatay xagga Venezuela dhibku kama taagnayn, laakiin in regime change, in Maduro meesha laga saaro, dhowr jeer ayuu Trump kusoo celceliyey, alaabtaada ka qaado, ka bax waddanka, dhowr jeer ka bax waddankana ninkaan kuma bixine, ciidamo ayuu abaabulay, waddanku dagaal buu diyaar.
Waa tahay. Dadka qaarkood waxyaabaha ay isweydiinayaan waxaa ka mid ah, maxay tahay sababta Maraykanku ay u weerarayaan Venezuela? Ujeedadoodu maxay tahay? Maxaa ka dambeeya arrintan? Maxayse isku haystaan? Dad badan waxayse la socon waxa Venezuela lagu haysto oo Maraykanku ay ku haystaan. Marka maxaa lagu tilmaami karaa sababta Maraykanku u weerarayo?
Saddex arrimood, Maxamedow, in banaanka lasoo dhigay u baahantaho la fahmo. Qodobka ugu horeeya ee Maraykanku Venezuela ka rabo, Maraykanku shidaal fiican oo culus oo ah nooca dunida ugu badan ayaa Venezuela horta ku jira. Weligiina Maraykanku asagaa qaadan jiray, waxaane kadib markii Hugo Chavez ee hogaamiyihii ka horreeyey ee Maduro ayaa qarameeyey wixii oo dhan oo kala wareegay. Hadda Hugo Chavez nin aad iyo aad u adagoo kornayl ciidamada ayuu ahaa, nin wuxuu ahaa aad iyo aad isaga caabiyey Maraykanka, ay fooda gelin kari waayeen inay inqilaab baa lagu sameeyey. Inqilaabkii wuxuu kasbaday shacabkiibaa u soo baxay. Hugo Chavez wuxuu ahaa hogaamiye aad iyo aad loo jecel yahay, nin xikmad badan, aftahan ah, aadna mataqaanaa u yaqaana sida dadka la isugu soo duudo, dadka reer Venezuelana ay aad u aamineen. Sidaas ayaa keentay inqilaabkii inuu fashilmo markii dambe oo shacabku ay soo celiyaan. Waa qodob, qodobka shidaalka. Qodobka labaad waxay tahay arrinta tani, Maraykanku wuxuu doonayaa inuu ugu quusgooyo guud ahaanba gobolkan Koonfurta America. Waxaa jiray xeer hadda ka hor ay Maraykanku samaysteen oo ah in aan maaragtay quwado shisheeye aanay imaan karin Qaaradda America oo dhan, waqooyiyo koonfurba, oo dhulkaan dhul Maraykanka u xiran in uu yahay uu noqdo ayaa hore u jiray, oo adigu 100 sano iyo xoogaa ka hor la sameeyey.
Uu noqdo.
Xeerkiibuu cuskaday Donald Trump oo yiri mataqaana inay wadamada quwadaha ay kamid yihiin Chineska iyo Ruushka in loo quusgooyo. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad ee muhiimadda lihi waxa weeye in ay caalamka, qodobka saddexaad waxa weeye in reer Latin America aanay marnaba isku dayin in ay cid kale meeshaas soo geliyaan aan Maraykan ahayn, quwad kale oo shisheeye.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka
Marka waxaa jirtay oo la ogsoonaa in Venezuela wadamada China iyo Ruushkuba ballanqaadyo ay u fulinayeen oo ay heshiisyo kula jireen oo mar walba loo sheegayay inay taageersan yihiin oo ay difaaci doonaan. Maraykanka marka weerarka uu qaaday, maxay ka yidhaahdeen China iyo Ruushku?
waddanka Ruushku waa cambaareeyey, wuxuu ka mid yahay waddamada durbaba arrintan cambaareeyey, wuxuuna ku tilmaamaa arrintaas inay tahay gardarro hubaysan oo waddan UN-ta ka mid ah oo xor ah loo geystay, uuna taageerayo in maaragtay Security Councilka la isugu yeero oo arrintaa lasoo barbar dhigo. Haddee Security Councilka Maraykanku veto leeyahay, waxa weeye waxaa ku filan keliya Maraykanka oo yidha waa diiday, waa lagu kala kacayaa, wax cid dambe oo ka hadlaysaa ma jiro. Sida uu Ruushkuba vetada u leeyahay oo marka arrimaha Ukraine laga hadlo uu vetada u saaro oo arrinta halkaas ay UN Security Councilka waxba uga qaban karin. Ruushka, China weli warar hadda sugan oo ka soo baxay ma jiraan. Runtii midse waa in la ogaado, arrintaani albaaba cusub oo runtii sanada hadda cusuba maanta saddexda ah ayay u furaysaa in wadamo badan saas oo kale loo xoogo, inta lasoo weeraro la qabsado. Waa wax dhici doona, waana waxaa lagu sharciyeynayaa oo kale marmarsiyaha la doonaya Iran in lagu weeraro, waxaa lagu sharciyeynayaa dhulballaarsiga Israa'iil. Geopoliticska guud markaad eegto, arrintaani arrin halisa oo albaabo cusub furtay weeye. China lafteeda Taiwan ayay doonaysaa inay la wareegto. Hadday Taiwan weerarto ama ay isku dayaan, hadda way hareeraysan yihiin Taiwan, way ku wareegsan yihiin maraakiibta Chinesku, way ku hareeraysan yihiin. Ayada lafteeda waxaa dhici karta Maraykanku inuu isku dayo inuu difaaco oo halkaas ay bahashu kaba qaraxdaba. Marka hadda dadka caalamka o dhan waxay wada eegayaan Venezuela, laakiin meelo badan ayaa karkaraya oo maaragtay.
Waa tahay. Laakiin waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah ballanqaadyada Ruushka iyo China ee la xiriira in la difaaci doono haddii lasoo weeraro Venezuela. Hadda miyay meesha ka baxeen mise weli waxaa rajo laga qabaa in wadamadaasi ay soo garab istaagaan Venezuela oo ay difaacaan?
Horta wadamadaas kaartada meesha Maraykanku uu isticmaalay waxay tahay intaan bal la imaan ayuu horta badxira sameeyey oo baddan Caribbeanka ah ee Venezuela ay ku bannaan tahay runtii wuu xirtay. Wuxuu kaloo sameeyey cirka iyo dhulkaba waa xiray. Warar hadda soo baxaya waxay sheegayaan oo weliba cusub in Ruushku uu doonayo markab asaga uu lahaa oo uu Maraykanku qabsaday u socday Venezuela, uu hadda inuu wadooyin diblomaasiyad u marayo leeyahay markabkayga hala soo daayo. Isagaaba tiisii Ruushku uu maaragtay culays ku haysaa, isagoo dagaal dhinaca Ukrainena ku jira, awoodna u yeelan waaye sidaan uu Maraykanku usoo afjaray Venezuela. Mar haddii madaxweynihii la qabsaday, madaxtooyada inta loo dhacay la qabsaday, la kaxaystay, haddee waxa weeye waxaa muuqata in ay awood zaa'idu meesha lagu isticmaalay. Waxaa muuqata in runtii wixii uu Maraykanku wuxuu tusayaa dunida inuu awoodda ugu culus leeyahay. Waxa 4 sano ayuu Ruushku Ukraine la dagaalamayay.
Waa tahay. Waxyaabaha kale soo baxaya waxaa ka mid ah in lagu eedeynayo madaxweynaha waddanka Venezuela ee hadda Maraykanku ay sheegeen inay qabteen inuu arrintan qayb ka ahaa oo uu raalli ka ahaa, In uu Maraykanka isku dhiibo oo howlgalkan ciidamadiisu xataa ay wax ka ogaayeen oo barnaamij la diyaariyey oo ahaa, Cubana arrintaasi loogu beenguurayey oo sirdoonka Cuba oo hanjabaado badan u jeedinayay, sida la sheegay madaxweynaha waddanka Venezuela oo ka cabsaday in arrintaasi haddii uu iscasilo, sidii Maraykanku ay codsanayeen oo ay ka dalbanayeen oo ay sheegayeen in ammaankiisa la sugi doono haddii uu iscasilo oo ka baxa meesha. Qorshahaas noocaasna Cubana si weyn uga soo horjeeday. Marka waxaa hadda soo baxaya oo laleeyahay waxaa suurtagal ahayd inuu arrintaa wax ka ogaa. Taasi suurtagal ma tahay?
Waa suurtagal, marnaba mataqaanaa lama inkiri karo, sababtoo ah hadde waddan dagaal u diyaar garoobay oo ninkaanu ciidamadiis in badan uu diyaar garaynayay, laba arrimoodba way dhici karaan. Waxaa dhici karta inay Maraykanka uu heshiis la galay, isagana maaragtay meel la dejinayo, waa dhici kartaa. Runtiina culays fara badan baa la saaray dalkii, hawadii iyo baddii baa laga xiray, wixii way shaqayn kari waayeen. Intii uu carari lahaa, xataa hadduu diyaarad qaadan lahaa, hawadii baaba laga xiray oo muddaba hawada Venezuela waa xireen. In ay beenguur tahay oo qaraxyadan iyo weeraradan ay yihiin kuwa mataqaanaa dadka shacabka caalamka lagu marar habaabinayo waa wax dhici kara. Donald Trump nin farsamooyin badan weeye, nin maaragtay runtii maaragtay ay ka suurtooda weeye. Midda labaad, haddee waxaan warar kale ayaan maqli lahayn baan anigu isleeyahay, sida madaxweyne ku-xigeenkii oo la wareegay dalka, ila dalku ma ahaan karo hoggaan la'aan, jahwareer baa dhacaya xagga ciidamada. Ciidamada in la adeegsada iyada lafteeda waa suurtagal oo Maduro uusan heshiiska geline, heshiisku ay jaranada ciidamadu ay galeen oo sidii waddanka Jili oo kale dhacday toddobaataneyadii, jaran loo dhiiban doono meesha, la dhihi doono adigu la wareeg, iyada lafteedu waa suurtagal. Laakiin ilaa hadda waa uun ama kaag iyo wax maaragtay.
Waa tahay arrintan. Marka tilaabadan haddii ay sidaas ku dhacday oo madaxweynihii lasoo qabtay oo Maraykanku ay gacanta ku dhigeen oo ay sheegayaan weliba in la xukumi doono oo maxkamad la saari doono oo sharciga la horkeeni doono, Cuba dhibaato intee la eg ayay arrintaasi ku tahay?
Cuba dhibaato aad iyo aad u weyn bay ku tahay. Cuba waxa weeye muddo aad iyo aad u dheer oo maaragtay ilaa iyo in ka badan 60 iyo dhowr sano ah ayaa Cuba cunaqabateyn lagu hayay. Cuba waxa weeye goob dagaalay mar walba ahayd. Maraykanku laakiin marnaba kuma guulaysan Cuba inuu gacanta ku dhigo. Laakiin waxaan ognahay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanku waa Cuban. Waxaan ognahay inuu arrintan asagu aad iyo aad u ololeynayay in Venezuela horta meesha laga saaro, dabeetana Cuba ay noqoto waddanka ku xiga. Wax maantay runtii Cubaanku ay isku difaaci karaan anigu ma garan karo, inkastoo ciidan ahaan iyo abaabul ahaanba ay ka culus yihiin waddanka, jasiiradna yihiin waddankan Venezuela. Haddana waxaa muuqata dhinaca kale inaan Venezuela ciidamadeedii aanay dagaalamin oo wax hadda culus oo la sheegayo ma aanaan maqan, inkastoo hadda ay xilli hore tahay oo aan warar badan soo bixi doonaan, xog badanna aanaan haynin. Runtii waxyaabo fara badan saad sheegtayba oo hoose oo laga wada xaajooday way dhici karaan, aad iyo aad bay u dhici karaan. Anigu laakiin waxaan isleeyahay hadday arrintaas ay heshiis uu jiro, Maduro dhinac meel kale u aadi lahaa, Maraykanka ma aadeen, wuxuu aadi lahaa ama waddamada deriska. Waddanka Venezuela waddamo Colombia iyo ay kamid yihiin baa deris la ah, Brazil baa deris la ah, waddamadaas ayuu aadi lahaa. Nidaamna waa ka tegi lahaa oo qaab la ogyaoo la iclaamiyay ayuu wax uga tegi lahaa. Laakiin halkan in awood la adeegsaday, xoog la adeegsaday.
Marka waxaa leedahay Maraykanka uma baaha lahayn in si awood ah oo military ahaan uu ku galo halkaasi, laakiin si farsamo ayuu arrinta ku dhammaa lahayd oo meelo kale ayuu ka bixi lahaa. Waa tahay.
Aad iyo aad.
Qodobka kale ee aan jeclahay inaan galno waxay tahay xaaladda ka taagan waddanka Yemen oo ah xaalad aada u culus xilligan, oo halkaasi markii hore ay howlgallo ka wadeen boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka.
Maxay tahay sababta ay isku qabsadeen Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya oo arrintii waddanka Yemen oo hadda burbur halis ugu jira oo qeybo ka mida weliba ay goonistaha ku dhawaaqayaan? Maxay tahay Sacuudiga iyo Imaaraadka waxay isku haystaan?
Su-aal aad iyo aada u fiican wey. Sacuudiga iyo Imaaraadku waa saad sheegtay, hal dhinac bay ka wada dagaalamayeen. 2015-kii waa kuwii Yeman weeraray, waa kuwii mataqaanaa ciidamada Suudaniiska meesha soo geliyey, weliba Imaaraadka keenay. Suudaan baa ciidamo laga soo qaaday, waxaa ciidamo laga soo qaaday Libiya, meelo fara badan oo kala duwan ayay ciidamo ka soo qaadeen, khaasatan qaybtan Libiya ee Xaftar uu maamulo. Runtii dagaalkaas dagaal guulaysta mausan ahayn, Yemanuna waa iska difaacday. Heer waxay gaartay xataa warshadihii waaweynaa ee shidaalka ay duqeeyaan dhowr jeer weliba iyo dhowr meelood oo kala duwan. Dabeetana arrintii maadaama ay daba dheeraatay, xaaladdii waxay isku soo koobantay inay danihii dalalka ay taabatay. Arrinta tani waa in la ogaado, waddanka Yeman dhinac badda cas ayuu kala leeyahay, gacanka Carbeed la yidhaahdo ayuu kala leeyahay xuduud, dhinacna Sacuudiga ayuu xuduudda ugu dheer la leeyahay, dhinaca kalena waddanka la yidhaahdo maxay ahayd, Masqad caasimadiisu tahay ayuu kala leeyahay xuduud oo ah, magaciisi baan soo dhufo kara laahay. Waana waddan aan maaragtay xataa dagaalka qayb ka ahayn weeye. Marka runtii Imaaraadku waa ka fog yahay oo maaragtay xad lama leh. Dhibaatada iyo aafada meesha ka imaanaysa laakiin Sacuudiga ayay taabanaysaa oo maaragtay dhibaato weyn ay ku haysaa. Taas ayaana keentay in Sacuudigu u arkay in ay arrinta tani ay xaalad runtii aad iyo aad u adag u tahay amnigiisa. Taas ayaana keentay inuu maaragtay ay ka hortagaan, diidaanna in maaragtay uu dagaalkaanu sii socdo. Taas ayaa keentay inay weeraraan kuna amraan Imaaraadka Carabta in ay ka guuraan mataqaanaa waddanka Yemen. Taas ayaa keentay. Midda kale oo muhiimka ah oo aan jeclaan lahaa, Cumaan wey waddankaas soo dhufan kari waayo, Cumaan weeye ee xadka lale. Midda kale ee muhiimka ah oo la rabo in la fahmo, Maxamed, may la socotaa?
Si fiican.
Midda kale ee muhiimka leh ee la rabo in la fahmaa waxay tahay ujeeddada ugu dambaysa ayaa labada dal ku kala duwan yihiin. Ujeeddadaasu maxay tahay? Sacuudigu wuxuu doonayaa waddanka Yeman oo hal dal ah, ma doonayo wax la kala gogo. Imaaraadku waxay heshiis kula jiraan Israa'iil oo ay doonayaan Yeman inta la kala gooyo, koonfurta Yemanna lagula heshiiy, waaba lagula heshiiyey inay ka mid noqoto waxa loo yaqaano Abraham Accord. Meesha ugu weyn horta laisku diidan yahay waa taas. Waxaa kaloo laisku diidan yahay oo bahalkii Sacuudigu aad uga soo horjeedaa waa howlaha ay ka wadaan gobolka Imaaraadka. Hadday noqoto Libiya oo Imaaraadku ku dadaalay inta kala gooyaan Xaftar in laga dhaadhiciyo inuu isaguna ku biiro Abraham Accord, dhinaca Sudan in inta la kala jaro Sudan, qaybta mataqaanaa galbeedka Sudan ee RSF tu haysato, in ayagana ay dowlad gooniya noqdaan, kadibna ay ka mid noqdaan Abraham Accord xataa.
Laakiin Suudaan horey uga mid noqotay soo maahan, oo qolada hadda xukunka joogta ayaaba ka mid noqotay soo maaha?
Way sheegeen inay ka mid yihiin, way jirtay, laakiin waxay taageeraysaa Israa'iiliintu, waxay taageerayaan, ma aaminayaan kuwan ay Sacuudiga iyo Masar iyo isku dhow yihiin ee generaalku oo madaxda ka yahay, ma aaminayaan. Waxay aaminayaan Xamati ayay aaminayaan, waana in la kala gooyo. Sideedana siyaasadda Israa'iil baa waxay tahay wadamada guud ahaan Carabta in la yaryareeyo, la jarjaro oo laga dhigo kooxo aan awood lahayn ama xukuumado yaryar oon awood lahayn oo dabeetana la maamuli karo loona talin karo, wixii loo sheegana yeelaya.
Waa arrinta ugu muhiimsanay doonayaan waa taas. Laakiin waddan weyn oo sida Sacuudiga oo kalea ama Masaaridoo kalea inay Carabtu ahaato marnaba ma aqbalayaan. Siyaasadda Israa'iilna ma aha.
Waa tahay.
Waana siyaasadda.
Dadka qaarkood waxay walwal xoogan ka muujinayaan in ay suurtagal tahay in ay isku dhacaan Imaaraadka iyo boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo xitaa laga yaabo in dagaal uu dhex maro, oo cabsi noocaas iyo walwalkaas ayaa muujinaya, iyo sidoo kale in Imaaraadka iyo Israa'iil oo wada socda ay ku dhaqaaqaan tillaabooyinkaasi oo weliba isgarabsadaan. Taasi suurtagal ma taha?
Waa suurtagal weyn weliba. Waxaan anigu isleeyahay Sacuudigu kuma dhiiran doono inuu duqayn gudaha Imaaraadka ka geysto, oo inuusan ku dhiiran doonin dhowr sababood aawadood. Waa mide, Imaaraadku wuxuu aad iyo aad ugu xiran yahay Israa'iil. Qalabka difaaca cirka ee Israa'iil ay leedahay ayaa lagu rakibay meesha. Difaacoodu waa sugan yahay. Inkastoo cabsida ugu weyn waxay ka imaan kartaa xagga mataqaanaa Iiraan, Sacuudiga kama cabsi qabaan. Midda kale, Donald Trump laftiisu ma aqbalayo Sacuudigu inay dagaal noocaasa galaan. Midse waa suurtagal in Imaaraadka lagu qasbo oo la yidhaha ciidamadiina Yaman kala baxa. Arrintaanu amniga iyo security-ga Sacuudiga ayay culays ku tahay, maadaama ay xad leeyihiin, maadaama xataa dhul ay Yamantu ay dhul hore ugu haysatay. Si marka Sacuudigu ayagu hadda waxay doonayaan oo shalaytadan ay inkastoo loo diiday diyaaradooda wafdi ballaaran usoo direen Cadan, ay doonayeen in kooxaha goonigoosadka ah iyo kuwa aan goonigoosadka ahayn inta la dhexdhexaadiyo oo dowladda la aqoonsan yahay ee Cadan fadhisa inta la dhexdhexaadiyo, laysku soo dumo, la xoojiyo, la maalgeliyo, dabeetana ay Xuutiyiinta la dagaalamaan. Qorshaha Sacuudigu waa qorshe noocaas. Marka waa dhici kartaa, waa suurtagal weyn bay tahay in ay Israa'iiliinta iyo Maraykanka oo hal mid ah wax badan lagu kala saari karo in ay kula taliyaan Imaaraadka inuu faraha kala baxo, Sacuudigana loo dhaafo meesha.
Waa tahay.
Waa wax aad iyo aad u dhici kara, waana suurtagal baan isleeyahay.
Laakiin taasi soo ma hor istaagi karto, maadaama sida la ogsoon yahay halkaasi Xuutiyiintu ay weeraro ka fuliyaan oo ay ka weeraraan Israa'iil, Imaaraadkana la aaminsan yahay waxyaabaha howlgalladan ku riixayay in ay qayb ka ahayd dhinaca Israa'iil?
Horta Xuutiyiintu laftoodu gacan gabad bay ku jiraan. Iyaga laftoodu waa la dhaawacay, nabarro culculus bay Israa'iil u geysatay. Hogaankii hore oo dhisnaa waa kuwa wada laayey, golihii wasiirado dhan bay hal maalin ka takhalluseen. Haddana waxyaabaha ay badda cas ugu soo socdaan oo waxay doonayaan saldhigyo inay ka helaan Eritrea oo la yidhahdo xataa saldhigyo qarsoodiya ku leedahay la yidhaahdo, laakiin wax xaqiiqo ah aanan ilaa hadda haynin. Dhankan Soomaaliya lafteeda waxay saldhigyo horaa lagu sheegay oo sida Boosaaso oo kale, laakiin hadda ay doonayaan inay Berberana ku darsadaan. Waxaasoo dhan waxay doonayaan inay maamulaan oy kontroolaan isku socodka maraakiibtoodii oo Xuutiyiintu ay hor istaageen in halkaas Xuutiyiinta lagala dagaalamo, dabeetana culayskaas ay iska fujiso. Midda kale, waxaa u baahan in iyadana aan la ilaawin Iiraan in dagaal lagu qaadaahi aad bay suurtagal u tahay, aad iyo aad, sababtoo ah
Maxaa keeni kara arrinta Iiraan in weerar lagu qaado, maadaama la ogsoonaa weeraradii hore u dhacay iyo khasaarihii ka dhashay iyo sida ay wax noqdeen, iyo in Iiraan howlgalladii duqayntii ay samaysay oo meelo badan ay ka fulisay ay sabab u noqotay in xilligan Maraykanka iyo Israa'iilba ay joojiyaan weeraradii ay ku qaadayeen? Marka hadda maxaa soo celi kara arrintaas?
Arrintaas waxaa soo celin waa wixii hadda uu Netanyahu markuu Washington DC tegey, sababta ugu weyn uu tegayba waxay ahayd sidii arrinta Iiraan la yeeli lahaa. Hanjabaadana waa loo diray. Waxaa taas u dheer, Iiraan gudaheedii baa hadda waxaa ka socda kacdoon shacab. Waa fursad bay u arkaan marka in wiilkii Shaahu uu dhalay in la soo celiyo oo laga iibiyo dadka xagga maskaxiyan, xagga mataqaanaa saxaafadda ayaa waayahanba laga iibinayey, iyadoo oo mataqaanaa cunaqabatayntiina ay soo kartay, runtiina maceeshadu aad iyo aad u kacday, sicir barar xun uu ka jira Iiraan.
Waxaa kaloo iyadana jira in, ma garanaysaa, lacagtii riyaalka ahayd ay dhulka ku dhacday oo runtii meesha ugu hooseysa ay tagtay, qofkii xoogaa suuqa la tagaana aanu waxba kala imaanaynin. Taas waxay keentay kacdoon culus oo hadda maalintii shanaad socda ee waddanka Iiraan. Taas ayaana runtii lagaga faa'iidaysan karaa waddankii oo kala daadsan, waddankii oo arrimo gudaha ku furan yihiin, in, ma garanaysaa, duqayn culus loo geysto oo gantaaladan aadka looga cabsanayo sidii looga burburin lahaa gebi ahaanba la isku dayo. Warshadaha gantaalada sameeya, goobaha ay yaallaan agabka laga rido gantaalada, barnaamijkaas aad bay Israa'iil ugu mashquulsanaya amaha dhan. Shalaydan waxa weeye Israa'iil digniino badan bay waxay soo saareen ay leeyihiin baylaha baan u nahay gantaallo kale in maarata mar kalena lagu soo duqeeyo. Runtii arrimahaasu arrimo, Maxamedow, aad iyo aad isu soo tartaraya weeye.
Waa tahay, aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo maanta barnaamijka falanqeynaya. Daawadayaal, barnaamijka intaa ayaan kusoo gabagabaynayna. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya Maxamed Salaad. Injineer Axmed Warsame Abtidoon oo falanqeynayay. Sidaa iyo nabadgelya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.